Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Hay-ad heer caalami ah oo kooxda Al-Shabaab ugu baaqday inay joojiso beegsiga gaarka ay ku heyso dadka rayidka ah xilli qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho lagu laayay dad badan oo rayida. Hay-addan ayaa fariin cajiiba u dirtay hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykankana waxay ku dhawaaqday cunaqabateyn ay saartay Soomaali ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Qaarkood dhaqaale ay u ururiyaan kooxdaasi. Xubno ayaa la shaaciyey, waanu eegi doonaa xilli dhowaan Maraykanka sidan oo kale uu cunaqabateyn ugu soo rogay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaan kaloo daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa taliyihii hore ee hay-adda NISA oo shaaciyay tirada rasmiga ee Al-Shabaab looga dilay howlgalkii lagu qabsay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo khasaaraha soo gaaray kooxda Al-Shabaab sii kordhinaysa, sheegaysa in Masaajid Cali Guduud looga dilay in ka badan 200 oo ka mid ah dagaalamayaashooda muddo 2 toddobaad ah oo ciidanka dowladdu ay markaasi duulaan ku ahaayeen deegaankaasi, ugu dambeysa gacantooda soo galay. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa qaraxyada inta badan ka dhacaya magaalada Muqdisho waxay waxyeello xoogan kasoo gaartaa dadka rayidka ahi, xilli ay Al-Shabaab sheegaan markaas ay bartilmaameedsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin madaxda ama askarta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaasu ay tahayna, kooxdaas hadda waxaa loogu degayaa looguna baaqayaa inay markaasi joojiso beegsiga tooska ay ku hayso dadka rayidka. Hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayaa waxay si kulu cambaaraysay marka hore qaraxyadii ugu dambeeyey ee dadka badan ee shacabka ay lagu laayey ee Sabtidii ka dhacay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Hay-addan ayaa ugu baaqday Al-Shabaab inay markaasi joojiyaan weerarada aan loo meeldayin ee shacabka ay ku dilayaan, waxaana sidoo kale hay-addu ay ugu baaqday dowladda inay xaqiijiso ammaanka dadka rayidkaahi. Kooxda hubeysan ee Al-Shabaab waa inay joojisaa weerarada aan loo meeldayin ee ay ku hayso dadka rayidka ah. Sidoo kale mas-uuliyiinta Soomaaliya waa inay xaqiijiyaan in la ilaaliyo dadka rayidka. Sidaas waxaa tiri hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International. Hay-addan ayaa sidoo kale waxa ay caddaysay in weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan uu yahay fal dembi ah, ayna muhiim tahay in kuwa lagu tuhumo inay markaasi mas-uul ka yihiin ugu dambeyn loo maxkamadeeyo. Qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho waxay gallaafteen nolosha in ka badan 120 qof oo rayid u badnaa. Waxaa sidoo kale dhaawacyada lagu sheegay ku dhowaada 350 oo iyaguna u badnaa dad rayida, iyadoona qaraxyadaas ay ahaayeen kuwii ugu khasaaraha badnaa ama ugu naxdinta badnaa ee muddooyinkanba ka dhaca gudaha Soomaaliya. Waxaase ay ku soo aadeen xilli guluf colaadeed oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uu ka soconayo qaar badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya, deegaano badanna markaas laga soo saaray kooxda Al-Shabaab. Haddaba meelihii ugu dambeeyey Al-Shabaab laga soo saaray haddii aanu eegnana, waxaa ka mid ahayd deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxay faahfaahin cusub ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee toddobaadkan markaasi lagula wareegay deegaanka Masaajid Cali Guduud, kadib dagaalkii dhex maray ciidanka dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Jenaraal sare oo ka tirsan kuwa hogaaminaya ciidanka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu markaasi isagoo warbaahinta kula hadlayay furinta hore ee dagaal ka sheegay in Masaajid Cali Guduud oo muddo saldhig weyd Al-Shabaab iyagu laga farabaroojiyey, islamarkaana ay ku dileen howlgalkii lagu qabsay deegaankaasi ilaa iyo 189 xubnood, siduu markaasi sheegay. Dhinaca kale, xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo weliba guddi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna maalmihii ugu dambeeyey gaaraya deegaanka Masaajid Cali Guduud, kuwaas oo iyagu kormeerayay gudaha deegaanka. Xaaladdu waa mid degan, waxaana ciidamada huwantu markaas ay dabcan isku ballaariyeen magaaladaasi kadib markii Al-Shabaab duqeyn iyo dagaal iyagu looga saaray. Ciidanka dowladda iyo weliba kuwa deegaanka ayaa dabcan ujeedkoodu waxa uu yahay inay gaaraan ilaa iyo degmada Aadan Yabaal oo uu ku yaal saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leedahay dhulka beesha Mudulood, gaar ahaana dhulka Hirshabelle. Waxaana sidaas ay tahay laleeyahay way adag tahay xilligan duulaanka markaasi dowladda ay qorsheynaysa inay ku qaado dhulka ay Al-Shabaab ka joogaan dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana degmada Aadan Yabaal. Taliyihii hore ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, waa Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, oo isna gaaray marsii horeysa Masaajid Cali Guduud, ayaa sheegay in Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey deegaankaas, raadadka jabka soo gaarana laga dareemayo gudaha deegaanka. Ku dhowaad 200 oo dagaalamo ayuu sheegay Tuuryare in markaasi kooxdaasi looga dilay dagaalkii ugu dambeeyey ama howlgalkii ugu dambeeyey markaasi looga saaray guud ahaanba gacankuheynta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada dowladda iyo weliba kuwa deegaanka ayaa iyagu weli waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqa ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ay ka wadaan meelo ka mid a gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, xilli Shabaabka xooggooda laga soo saaray gobolka Hiiraan, awoodoodan ay isugu geeyeen dhankaasi gobolka Shabeellaha Dhexe, oo uu hadda ka soconayo dhaqdhaqaaqa iyo gulufka colaadeed oo iska kaashanayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo weliba ciidanka deegaanka ee markaasi la magac baxay xaq u dirirka Macawisleyda. Haddii aanu aadno dhankaas iyo isla wararka argagixisanimada quseeya, wasaaradda lacagta ee dalkaasi Maraykanka ayaa cunaqabateyn waxay mar kale saartay xubno ka tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey inay markaasi ku lug leeyihiin in ay iyagu iibka hubka ee Bariga Africa, siday qortay wakaaladda wararka Reuters. Dowladda Maraykanka ayaa 2018-kii liiska ururada argagixisada ku dartay ururka Daacish ee Soomaaliya, oo ah farac ka mid ah ururka Daacish ee kasoo bilowday dalalka Ciraaq iyo Siiriya. Shakhsiyaadka cunaqabateynta la saaray waxaa ku jira Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, nin lagu sheegay oo lagu eedeeyey inuu yahay xubin ka tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya. Ninkan ayay dowladda Maraykanka ku sheegtay inuu yahay xubinta ugu firfircoon ee markaasi laga soo bilaabo 2020-kii hubka sharci darrada ayay kasoo dejinayay deegaanada Puntland, sida ay markaasi warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Sidoo kale cunaqabateynta Maraykanka uu soo rogay ee Daacish lagu soo rogay dadka la saaray waxaa ku jira Ciise Maxamuud Yuusuf, oo isna lagu eedeeyey in hubka iyo weliba saadka u fududeeyo kooxdaas, islamarkaana uu soo geliyo hubka gudaha deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale cunaqabateynta dadka lagu soo rogay ku jira Cabdiraxmaan Faahiye, nin ay dowladda Maraykanka ku sheegtay oo isaguna lagu sheegay inuu yahay amiirka kooxda Daacish ee Soomaaliya, iyo weliba Maxamed Axmed Qaxiye, oo isna la sheegay inuu yahay madaxa amniyaadka ee kooxda Daacish. Labada nin ayay sheegtay sidoo kale inay ka mid yihiin ragga ugu halista badan uguna saameynta badan gudaha kooxda Daacish. Daacish oo iyadoo Soomaaliya sheegatay inay ka fulisay weerar dhowra oo dilal, qaraxyo iyo weliba dagaallo ay ka mid yihiin, ayaa waxa ay fariisimahooda ugu weyn ku yaalaa dhulka buuraha ee deegaanada Puntland, gaar ahaana buuraha gobolka Bari. Sidaas ay tahayna kooxdu ma lahan awood weyn sida kooxda Al-Shabaab oo kale, oo awood uma lahan in markaas ay fuliso weeraro waaweyn sida Shabaabku weerarada ay u sheegtaan oo kale. Sidaas ay tahayna waxay sidoo kale mararka qaar dagaalo xoogan kooxda qudheedu la gashaa kooxda Al-Shabaab oo ay ku wada sugan yihiin isla deegaanada Puntland, gaar ahaana dhulka buuraha. Dhowr jeer dagaalo dhex marayna waxay iska kala dileen dagaalamayaal labada garab ka kala tirsan. Cunaqabateynta dowladda Maraykanka uu soo rogayay ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd mid isdabajooga, iyadoo dhowaan ay ahayd warbixino isdabajooga oo kasoo baxay dowladda Maraykanka lagu shaaciyey in markaasi cunaqabateyno lagu soo rogay shabakado ay dowladda Maraykanka ku sheegtay inay yihiin xagjiriin ama argagixiso, islamarkaana Al-Shabaab ka caawiya helista hubka iyo weliba ururinta dakhliga ama dhaqaalaha. Sidaas ay tahayna xubno ka badan 10 xubnood oo madax ah oo Shabaabku ka tirsan, sida dowladda Maraykanka ay sheegtay, ayaa lagu soo rogay cunaqabateeno iyo xayiraado dhaqdhaqaaqooda ah. Waxaana sidaas ay tahay ka horeeyey dhaqdhaqaaqyada in la xanibay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo madax ah. Iyadoo sidaas ay tahay haddana kooxda Al-Shabaab weli waxaa la leeyahay waxa ay awood u leeyihiin inay fuliyaan weerarada, iyagoo markaas helaya hubka markaas ay doonayaan, walow wararka qaar ay sheegaan in markaasi gabaabsi uu ka yahay hubka ay isticmaalayeen sanadihii lasoo dhaafay.